Waqooyiya 114-ka wiilka halkan ay u saarantay magaca wiilka ugu qoran. Inaad eerdo ninkan haddaad 10 su'aaloodoo dambe xitaa weydiisid, meeshiisii unbuu taagnaanaya. 34 sano ay reerkani halkaa joogeen, dee kama garhelaysid inaad adiga unbaa xiiqaya, adiga unbaa xiiqaya. Aragtidoodu isma bedesho. Halkaas wuxuu la soo taagan yahay beri baanu tagnay iyo waanu soo noqonay annagoo isla soconnay. Waxaas waa beenti, wax ka jiraa male. Ingiriiskuna markuu imaanaya dhulkan anagu noogu yimi, annagoo noogu yimi Ingiriisku. Ingiriisku dalkan horta ma idinku yimi mise anagu noogu yimi? Ingiriisku annagoo dhulka degan oo Taleex degan oo Laascaanood degan oo dhulkaa degan buu noo yimi, annagaana erinay. Annaga mareerna la mid ah intay halkaa noo soo fadhiisaan annaga wax noo yeedhin kara? Waa maya. Taas waa qodob. Waxaa soo hadhay horta wixii uu jecel yahay buu halkan kaga akhriyay Maxamed saaxiibkay. Wuxuu yidhi hadalkiisii hore waxaa ku jira qofku markuu caafimaad qabo riyoodaa miyuu yidhi haddaayto? Dee inaad dhow dad caafimaad qaba idinma haysano. 32 sano albaabada iskuma soo xidheen. Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha intii BBC da aan markii ay waqtiga ugu calan walaysnayd, waxyaabaha aadka aanu la yaabo oo aan ka faa'iiday waxaa ka mid ah, hadda ka hor baa dood la qabtay oo ninka Allah u naxariistay Cawka uu qayb ka ahaa ayaa waxaa laga sheekeeyey aqoonsiga Somaliland iyo waxaasaa laga sheekeeyey. Marka nin professor oo Maraykanka aaga Ohio, Minnesota, meelaha ku nool ayaa wuxuu yidhi aqoonsiga Somaliland, wuxuu yidhi, waa bisad madow qol madow ka day. Bal bisad madow baad qol madow kasoo dhex helaysaa? Iyadii baa madow eh. Marka horta aragtidani markii horena waxay ku salaysnayd niman iska soo yaacay, aragtidana may wada aaminsanayn. Waa taa maanta ay magaranaysaa sida luumaanta laysaga dabameereysanayo. Waxaa soo hadhay hadalkii tirada badnaa ee uu lahaa Xasan Sheikh iyo qoladan baarlamaanka meesha joogta magaalada Muqdisho, Xamse Cabdi Barre ka joojisay inuu Laascaanood yimaado. Inaadeer, waxaan leeyahay warkaas waxba kama jiraan. Intaa haddaad jeceshahay oo qalbigaagu intaa ku dibcayo, waxba kama jiraan. Annaga kuu sheegay, Xamse Cabdi Barre wuu imaanayaa, dhegaha si fiican u fur.
Oo goormay Soomaali noqdeen? Iyo anigu qaranka waxooga isagoo ictiraafka sugaya.
Haa, wuu imaanayaa inaad waa la soo dhaweynaya. Beenna maaha, waxbaa joojiyeyna ma jiraan. Waxaanaad akhriyaysa aad caafimaadka ka raadinaysa caafimaad kuu noqon maayaan. Anaa warkaa kuu og. James Swan baa la socda, 14 nimankan u shaqeeya telefishinada internationalka baa ku jira oo Aljazeera ka mid tahay. Haa, toos baa albaabada u xidhanaysaa. Marka qunuud hoos baad u ooyi doontaa. Hadal waa runkamarays. Hadda marka waa inaad soo dhaweyntiisa ka qayb qaadataa. Qaar badan baa ila soo hadlay, waxay lahaayeen Burco iyo dhulka iyo
May isaga eeg, isaga haddaan lagu iman iyo haddii lagu yimaado iyo haddii roob kugu doo iyo haddii daad kuu soo qaado, maxaa uga jaban?
Cabdikariinow, waxaan kuu sheegayaa.
UK inaad
Cabdikariinow.
Haye.
Cabdikariinow, Xamse horta Laascaano waa deegaan doorashadiisa.
Aniga hadda waxaa Hargeysa imaanaya, maxaa iga ka dhiisha?
Ikaad UK ikaad.
Maya, su-aal baan idin weydiinaya.
Maya.
May u kaa su-aal baan ku weydiinaya.
Xamse horta Laascaano waa deegaan doorashadiisa.
Aniga habarta Hargeysa imanay, eeg bal u kaadina.
Hadduu deegaan doorashadiisa yimaado oo ehelkiis u yimaado, ma cid baa u diiday?
Madaxweynaha Itoobiya hadduu Hargeysa yimaado,
Nin gurigiisii laleeyahay ma imaan karo oo nin weliba guri kala joogo aan imaan karin, isagii maxbuus ku dhaca meesha ma imaan kara leh. Aniga sida ugu diidayo taasaan garan waaye.
War maya, su-aal baan idin weydiinayaa. Aniga habar gaalaha hadday Hargeysa timaado, maxaa iga ka dhiisha?
Waxba kaaga kadhishba. UK inaad arin yar dhib shaqan gelaya, mahadsantahay. Inamada
Mawduucayga ku soo noqdo. Ninkan Cabdimaalig maxaa loo xidhay? Naagta Farxiyo Fisko ooyeyso Hargeysa ka calaacalaysaana koole Jigjigaan deganahay. Gabadh Hawiyaa Maxamed oo gurigaaga amni ku weyday Jigjiga oo guriga inta usoo gata dharkii ka guranaysa. Odagayga baa lagu dilay, waa nala abiyuusay. Jigjiga yar baanu deganahay, waa ini daare, way ooyeysaa wallah. Jigjiga yar baanu deganahay, amni kuma haysano. Anigu Somaliland waa usoo heesay, waa la gees feeray, ninkayga waa la nacay, ciyaal yarba habeen walba ii soo daata, shandad $3,000 qiimaheedu dhan yahay way iga qaatay bay leedahay. Waan daaraya.
UK inaad arin yar kii hore maka daba tagaa shaqan geliya, adoo mahadsan, oo mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta wuxuu ninkii jira wuxuu yidhi maanigaa waale mise cadan baa laga heysiiyaa 35 sano. Horta inankan waxaan kelmaddan su'aal waxay tahay, su'aali lahaa waxay tahay, war ma dalka Soomaaliyaad ka tirsan tahay adigu? Maamul goboleed dalka Soomaaliya ka tirsan miyaa tahay? Kow, Xamse Cabdi Barre Laascaanood hadduu imanayo, ma ogtahay dadka Laascaanood jooga inuu ku matelo kursiga uu ku fadhiyo ya oo uu dalkan yahay 4.5, oo isagu yahay uu yahay 4.5 ku fadhiyo, oo weliba dadka Hawiye Iyo Isaaqacadka ugu weyn ee Soomaali, labada cad ee ugu weyn inta kale ka xaaraantimaysan tahay uu ku fadhiyo. Markaad leedahay xafiiskiisu kasoo bixi waaye ya dadku waa 4.5, labada cad ee u sarreeya waa Hawiye iyo Daarood, inta kore ma geeyaan, inta kale waa ka xaaraan. Newtonka kuwaa inaad ku jirto mid silowdi. Teeda kale markaad leedahay Xasan Cabdiraxmaan xafiiskiisa kasoo bixi waaye, alla maxaa dhaq nabiga baratay buuri. Ma garanaysaa ciddaad meesha ku joogto? Dhaq maxaa nabiga baratay? Ma taqaan ciddaad meesha adigu ku joogto? Markaad yacni kuwaaga meesha jooga ay ku joogaan Dir wax la dhahay hoos tagaan, Dirna waa taqaanaa waxay yihiin oo maanta lagu sheegi maayo Dahawiya 15 jeer ka badan.
Maya, fiifay ka daa Maxamed, halkaa uga hadha in soo.
Okay, intaas maya, waan soo gabagabeynayaa. Marka sacunaa Soomaaliya waa leeyahay.
Haaye, afka dagaalka rag baa ku jira de waa maxay?
Maya, anigu waxaan yaabsanahay Laascanood adigu ma iman kartaa? Maxaa 500 baa kaaga xidhane? Adigu Laascanood ma iman kartaa? Waa maya. Iska riyood marka 40 sanaad riyoonaysa, iska marqwaan. Waan ka baxa.
Ha, ma inaga daaya gabdhaha. Soo war libaaxa, soo dhawow Darwiish, barnaamijka soo.
Maxamedow, meesha aad leedahay Xamsan ku xanuunsan meeshii. Maxamedow, kelmaddaa keliya aan ku dhehe, meesha aad leedahay Xamsaan ku xanibnay soo meeshii maahan Xasan Firibi baarlamaanka kaa dhexlaha looma ooyaan baa tahay.
Wareedha, inaano maanta dhan baan dhacay hadalka ii daaya.
Waar bal u kaadi. Maya, horta suga.
Waxbaa su-aasheena waxaa tahay Somaliland goormay la Khaatimo daynaysa, Laascaanood daynaysa?
Inaan u kaadi, libaaxa sugde. Waryaa,
Anaa idiin sheegaya Laascaanood daynayna bal muur gala horta, muur galayn madan.
Inaadan miyaa topic miyaa laga baxay mise waa topic hore?
Mee balda libaaxay dhegeysan baa
Waxaanu Laascaanood iyo Khaatimo ka waantoomaynaa marka magaca laga bedelo.
Anaa kugu xijinaya cadooda.
Dee naga aamusa, saan ka baxnaa meesha. Marka magacana laga bedelo ee hawadana laga bedelo ee nala bedelo, markaasanu horta ka hadhayna. Taasi waa taas. May fahanteen imika?
Maxaa lagaa bedelaya hawada iyo
Hawada, magaca iyo dadka, saddexdaa marka la bedelo ayaanu Khaatimana daynaynaa.
Khaatimo maanta maxaad yeeli kartaa? Adiga baa maxbuus ku dhex.
Dee horta dhegaysta, dee horta dhegaysta. Qofkii caqlila waa kale, qofka la iska daaya. Khaatimo iyo Laascano Dhulbahantaa leh, Dhulbahantana isagay u taallaa meeshuu tegayo. Ninka doonta ee dabagalaana dee waa nin waalan amba
Tog dheerna yaala, tog dheerna soo nag uma lihin.
War annagu Burco uma ogolin dee Khaatimo sidaa aanan Khaatimo uga ogolayn Burco hadday ii diideen, is up to them.
Sanaag.
Heshiis maanaan gaadhin inaan wax isku darsano dee, no.
Adigu ra'iisul wasaaraha ma soo dhaweynaysaa, libaaxo?
Waan soo dhaweynayaa wallahi, Burcaan keenayaa, dhegeyso.
SSB way soo dhaweynaysaa.
Way soo dhaweynaysaa.
Waa landheer libaax SSB.
Fakri baa khadiyaa naga dhigay, managaa dhakhataraba leh. Ma alool baa hablii laga laayay iyo kow yar xagga.
Wala SSB yana xukuma kula, annaga is xukuna. War SSB waa landheer, libaax waa landheer.
Garaad waa ku salaam, libaax nin bisigow.
Horta waxaan
Libaax waa raggeedii, annaga is xukuna kula ayaa
Cabdimaalig Coldoon baan ku noqonayaa, Cabdimaalig Coldoon.
Maxaa Cabdimaalig loo xidhay? Maxaa Cabdimaalig loo xidhay?
Horta waxa loo xidhay, horta ninkaasi annaga waa naceebeeyo, caybuu khadiyaan naga dhigo, Abaarso iyo hable iyo inamo yarar baa is agmara, khadiyaan waa lagu caaya oo qof waliba wuxuu leeyahay dhashii Abaarso.
Maya, maxaa Berbere loogu xiray? Berberada Berbere maxaa loogu xiray?
Halkaa ceeb buu nooga soo jiiday.
Maxaa magaaladiis loogu xiray?
Maya, horta dhegeysa, halkaa wallaahi ceeb buu nooga soo jiiday, dembi buu naga galay. Dembigaa uu nagu galay ee dadka ka galay in lagu eryado waan jeclahay, laakiin dembi kale uma arko. Laakiin dembi askuullada iyo waxbarashadaa dembi buu ka galay. Gaalada ha eryado, laakiin hablihii iyo carruurtii iyo reerihii wuu hoos ku noqday. Yaro dugaagnimo ayaa halkaa ka muuqata. Ta kale waxaan doonayaan kaloo idhaahdo, annagu haddaanay Isaaqa iyagana halkan joogaya, Habar Jeclada iyadan, dadkan Khaatumo iyo Yoocada iyo meeshan baas doonaya Dhulbahantuu dego. War meeshan Dhulbahante ka timaadee hal galaa lagu kala calaf qaaday. Waa nin walaba degaankaaga joog oo naftaada hawaayina, nin walaba intii kafan lagugu duubi lahaa aadhate inanku leeg isku duubo faracdaada sida aabbahaa u tarmay u taran oo baddan ka baxa. Aniga awoogay waxa lagu dilay Cawad Laascanood agteeda isagoo duula.
War libaax waa rusheeg weeyaan.
Waraa libaax waa rusheeg, libaax nin daacada
Wallaahi Cawad Sandheeye, Cawad Sandheeye waxaa lagu dilay Meesha la yidhaahdo waxaa magaceeda ahaa
Libaax waa libaax.
Libaaxda Dhulbaantu yaqaana, laakiin Maxamed Yaasiin Dhulbaanta ma yaqaano.
Hargeyga.
Maxamed Habar Awalba.
Maya, waa Habar Jeclaa.
Maxamed waa reer Berbera. Waa ninka maskiinka Cabdimaalig buu afduuban yaqaanaa iyo dadka masaakiinta uma yeedhaan.
Habar Awalba. Maxamed Habar Awalba. That's why dee aqoon la'aanta.
Ah, waa.
Ere baan rabaa inaan iraahdo Maxamed haddaa uu lahaa.
War inaadana muud gala, maanta oo dhan baanu meesha saarnay Sugaynay.
May walaal.
Cadood baa siinaya, cadoodoo ku soco.
War waa maxaa qolkan, maxaa ka siya?
Abti, su-aalaan ku weydiiyo. Geela garoobeed ma taqaanay, abti?
Ma aqaana de. Maxamed, maxaad ka hadlaysaa? Ninka Habar Jeclo wuxuu ku anigu magaaladan keenay oo Somaliland waxaan u qoray.
Laascaanood ba, abti, waxba laga dhegeysan waaye reer Khaatumo. Mani qori dabadii saaran iyo
SSB waxba laga dhegeysan, waxba jawaab waxba laga dhegeysan.
SSC ba, abti, waxba laga dhegeysan waaye kowdhi.
Maan ismaba xukunuu yidhi annaga ayaa.
Abti, miyaa dee ninka waxba idinka dhegeysan waaye intuu Villa Soomaaliya galay, weliba inaan u diray yidhi 40 xildhibaanka hayso, ninka ra'iisul wasaaraha qolka hoosta uga soo xidhay iyuu ka soo bixi iyuu dhegeysanaya SSC inu qori dabadii saaran macaa Khaatumada lafteedii oo dhegeysan weyn.
Maya, adigu Maxamed oo nin gurigaaga magan ku ah maxaa dekada uga afduubatay? Cabdimaalig maxaa dekada uga afduubatay? Baa tirada Burcaa laga soo xiray, Hargeysa laga ilaa adaa xidhay.
Abti, weliba liintii biyaa biyii dhalaanaa milixdaa lagu bedelay, ma garat? Sow dowladdu liin may qooshi jirin?
Oo weliba ha soo daynin, anigu waxaan idin leeyahay xabsigaa ku dhinto, maxaa soo daynaysaa?
Biyihii badii aad soo doonatay waa tanaa dhammaan ku nidhi, abti, ma garatay? Laba baadiyo biyihii badiyaba hor yaalla, ma garat?
Awalba afar kurtunoo Sacad Yoonis oo halkan degan buu ka dhashay.
Maxamedow, Maxamed, Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya.
Ku soco
Su'aal baan ku weydiinaya.
Topicii waa laga booday.
Maya, cadood baa siinaya.
Dee si wiilka reer Khaatumo sida waxay islaamahan iyo waxaan
Cadood baa siinaya, cadood baa siinaya, cadood uguma qoran saana indhaha.
Ha, me waa saxe.
Cadood oo hadal in adeer adaa ku siiyo 10 jeer baa cadood ku leeyahay.
Ha, me haddaad ila hadashay waad mahadsantay. Iminka ima maqashaan?
Waa ku maqlaa, cadooda ku soco.
Ha, inaad waxa meesha yaalla waxa weeye qoladan meeshan dhibaatada ka jirta. Ha, wacalaykum asalaam. Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye waxa weeyaan nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq arrimahooda maanta waxa weeyaan waxay ku jiraan meeshay joogaan weli mayan rumaysan, ma acknowledge garayn inay positionkii shalay ay joogeen oo propaganda ku joogeen, awood kumay joogin. Sharciyan mayan soo akhrisan waxa ma garanaysaa xaqa u leeyihiin, waxa xaqa loogu leeyahay. Halkan uu soo fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay 1960gii dowlad baynu ahayn. Okay, 1960gii waa run, xorriyadda markii la qaatay Soomaaliya oo dhan baa wada qaadatay. 6 casho dowladda laisugu tegayay unbaa lagu kala horreeyey. Kabacdigeedii dadkii isu tegay ee meeshaa joogay, lixdii qabiil ee meeshaa wada samaystay, yaa doonaya hal qabiiloo ka mida lixda qabiil? Xaggay leeyihiin gobol iyo badh haddii la isugu dardaro waxooda, saddexda gobol ay wax ka degaan, mid ay keligood wada degaan ma jiro saddexda gobolba. Maxaa ku dhaha, waqooyi galbeed waa lala degaa, Tog Dheer waa lala degaa, xaggan kalena minority bay ku yihiin. Intaa marka la isugu geeyo laba gobol uga soo raadiba sideed degmo. Maxaa meeshan u yaalla? Shalay dadkii meesha ku heshiiyey, heshiis haddii la galo, heshiiskii 1960gii la galay mid ka weyn Soomaaliya kama dhicin.
Weliba waxaa ku darsataa 1960 calanka laga taagay Somaliland, Hargeysa laga taagay, keebuu ahaa de weydii ka buluugaa buu ahaa.
Waan ognahay inaader waxaasi wax macno ma laha.
Hadda 60 Hadday ogolyihiin calanka 60 ha taageen.
Dee anigu idinkaaban idin arkaa inaad khaldantihiin, hadda wax kalaadna gelinaysaan iyo sheeko kale.
Dee mee sheekadii socotay aan meesha usoo qabsaday waa haddii laga guurayay waa muudkaygaan gelayaa.
Dee inaadan Isaaqa dowlad ma tihidiin iyo waa tihiin midna lagalama dooday hore inoo wada barnaamij.
Sheekadaasan amba rabaa inaan ka hadla, ku soo cadoow. Amba taasan doonaya.
Dee inaadeer maahe,